Awrkii cirkay raar u dhigteen eedhe.
Waay.
Waa maanta aan kuu sheega, Warsangeli wax loolba cun silaayo soorbood madax keenu sii dhigay, awrkii cirkana cidu diray buui. In Cabdulla Xasan isagoo ina Calishire markuu maagaya wuxuu yidhi: ama dooyihii Saaxil iyo Cadan dilaalayso, ama sida dirkiina carshiga dagobada u raaro. Walaalaheeda muslimkaa dee hunguri baa lagu xantaa.
Saa tahay dee, reer xaggaad iskaga jabaysa? Maxaad ku maagtay aad ku haysataa?
Waa kuu soo wadaaye.
Waay.
Wuxuu yidhi wahada beriyo hunguri lala hadaaqaayo, hambada iyo hubada markuu halowga leefaayo, wasangeligu haybtuu iyo horar dugaag maale. Anigu ma odhana dee, waa sugan waxaan ku sheegaya kawladii awrkii cirka ayaa raar loo dhigtay aan ku sheegaya. Waa yahay, waxaa in loo dhigtayna dee waan ku caddaynaya.
Waay, maxaad ku caddayn?
Waxaan ku caddaynaya, waxaa la yidhi ciidamo Warsangeliya oo haraamcadaba la keenayaa meesha. Waxaa la keenayaa Baran.
Waay.
Mushahar baa lagu qorayaa, shan mushahar ayaa meesha laga diyaariyey. Waa yahay, waxaa haddana Lascaarood ka yimi oo ka soo degey wasiirkii ganacsiga Soomaaliya. Wuxuu leeyahay Dhahar baan tegaya. Waxaa la leeyahay Dhahar ma tegay karo iyo waa tegi karaya. Waxaa leeyahay Dhahar ma tegayo iyo waa tegaya.
Waay, ma tegi sidii waa tegi.
Aa, yaa la isku hayaa.
Waay.
Waxaa markaa ay noqotay waa laga sheegayo, waxaa lagu yidhi maxaa wasiirka ka yaallaa Dhahar, waa nin Dubaysa oo u dhashay bay yidhaaheen, laakiin hal mid buu ku iman karaa, waa hadduu lacag sido. Hadduu lacag sido wuu imanaya.
Waay.
Haddii aanu sidin la iman maayo de kawladii.
Waay, nimankaa markaa lacag iyo hanti un baa martaa.
Weli way socotaa. Inan la yidhaahdo Fiqi, wasiirka gaashaandhigga laga dhigay, wuxuu la soo hadlay Firdhiye, dhowr iyo 20 tignikaa ku dar buu yidhi, waxaad geysaa meesha la yidhaahdo Dhahar. Dhahar.
Waay.
Gee buu yidhi.
Fiqiga horta maba baa halkan lagu kufsaday, maxaa ka siiya?
Waa ma maqli jirtay iskama jiidha?
Ha.
Waa iskama jiidha ninkaas, iskama jiidha la yidhahda. Waa yahay, oo waxaasoo dhan marka laisku ururiyo, waxaa dabada ka wada dowladda Soomaaliya iyo qoladan Lascaanood joogta. Qoladan Lascaanood joogta waxay leeyihiin ma awel baan laba ku lulanayay, mise hadda weliqsi waayaya, iyo kolkaasay taagan yihiin. Waxa oo dhan waxaa loola jeedaa ama onkadow dhac oo xaashaa dhac baa layidhi, onkadow dhac oo xaashaa dhac. Waxaasoo dhan waxay u socdaa oo loola jeedaa waa Deni ninka la yidhaahdo, ninka Deni la yidhaahdo.
Waay.
Ayaa loola jeedaa.
Maxaa laga doonaya markaa?
Dee horta waxaa la yidhi dee Deni waa ka taagantahay.
Waay.
Warsangelina mushahar buu doonayaa. Kawladii Dhulbahantana waxay doonayaan dhul, maxaan ku dhahdaayey, dhul Xamar inta laga soo qaado oo diyaaraddii qaadi weydey, oo marki waxay yidhahdeen diyaaradan soo roda qaadi kari maysaa layidhi.
Waay.
Aan ka soo rogno badda, Deni baa qaadanaya bay yidhahdeen. Aan gaari soo saaro oo baabuur ku soo rara baa yidhi, dhulka Hawiyaa qaadanayaa layidhi. Aan xaggan ka wareejino, Ogaadeen baa qaadanaya bay yidhahdeen, oo dhulka kama dhergaan badday Ogaadeen.
Waay.
Waa yahay, marka waxa weeye Firdhiya wuxuu yidhi war dee aniga meel kalo dhul layga keeni karo ma jirto. Kawladii qolada wax ka jilicsan anigu ma haye buui.
Warsangeli.
Warsangeli.
Qolada ila baaciya.
Qoladaas ka baacin oo Dabadeeto laba tacshiiradood haddii la isweydaarsado, tan saddexaad kalluun bay cunaanoo haraad bay u baktiyayaan dee.
Waay.
Dabeedna harka xagga harkay u baydhaya bui, xagga harka.
Marka gobolka meel laga buuxin karaa.
Halkaasee laga buuxinayaa bay yidhaha.
Waay.
Marka horta hawsha saasay u socotaa.
Waay, si wacan baan ku fahmay.
Ninkii Deni la odhan jirayna halkana biyo isku sayr laga ayo wuu hadlay caawa.
Waay, muxuu sheegay isaguna?
Wuxuu yidhi siyaasadda Xasan Sheekh wuxuu yaqaanaa abaabul, abaabulkii waana soo gelay buu yidhi. Abaabulkaana waxaa waajiba inaanu iska baacino ama waxaad iminka yidhahdaan foosta la soo riixa. Wuxuu yidhi war bal dadka isteedada joogaan waxaa lee dhulkiina ilaashada, adaga waa nalagu keenkeenayo wixii aanu hayno sida tan yaanu u daadgurayna.
Soo kii tolayda iyo berigii hore ka sheekeyn jiray sheekadaal wixii ma isku rogtay?
Ar wuxuu niyaho meel fadhiisan weyno dee siyaasad bay noqota.
Waaye.
Gabdhe halkana waxaa waraaqaya ninkii la odhan jiray Firdhiya. Firdhiya waxaa la yidhi 13-ka, 23-ka Ogostay kaaga eg tahay
Mudaxileedkii.
Mudaxilaadkii.
Gudoomiyaha gobolka Sool.
Haa.
Waaye.
Wax damboo sii soconayaa ma jiro. Kawladii ila ninkii bidaarta ahaa ee
Ina Khaliif.
Ay saaxiibka ahayd, ninka gaaban, maxaa la odhan jiray?
Cabdisaaq Khaliif.
Haa, Cabdirasaaq Khaliif. Wuxuu la soo hadlay ninkaa gaaban iyo ninkii la odhan jiray Guruji ya.
Waay, muxuu ku yidhi?
Wuxuu ku yidhi waa la qarin. Wuxuu ku yidhi Dee ma garanayo.
Maxaa loo qarinaya dee markaa? Xog baa dee markaa hayno, waxbaad iska odhanaysaa.
Ma way jirtaa xogtu.
Waay.
Wuxuu yidhi war nima yahow, waa laygu faraxun yahay, waa laygu faraxun yahay. Maalintaa gurma jirteen bay dee taagan tahay. Habeenkii lay dooranayay caaway kaga xuntaa dee caawana doorasheen u taagna.
Waay.
13-ka waxaa ka hadhay, bishaasaa ka hadhay. Dee igu guntaday buu yidhiyo waxba haygala xishoodnana, xitaa masaajidada haddaa iga kici kartaan iga kaca buu ku yidhi.
Kaalmu uga baahan yahay.
Kaalmuu uga baahan yahay. Baarlamanka horta waxaa lagu xukumay daraangooyo ya.
Waay calow.
In looga jaro 100 100 dollar in loo gooyo waxaa soo jeediyey ninka gaaban.
Waay, xaguu da kusoo jeeday? Anagu maana arag waxaas.
Maya, anaa warkaa hayee. Xaggan iyo Garowge xawaalada wax loo soo dhigayoo ninka Deni la yidhahdo wase soo xilqaama kawladii.
Waay.
Waayo labadiiba wuxuu ku yidhi dee anigu nabad baan idinkula noolaanaya. Wuxuu yidhi Dhulbahantow, nimanka Wasangeliya halkaas ku haystaa dalinagama maqnee, ma laga yaabaa inay idiin geyso balidhoq balidhoqdu, ilaan 100kii sano mar baynu waalanaaye aadhe, ma laga yaabaa inaynu nimanka halkaa isku haysta la maqli waayo. In badan buu waaniyeyo, war meesha mushahar baa ka socda buu yidhi, nimayo mushahar.